Bismillaah, waa Xuseen Maxamed Ibraahim. Waa maalin Talaadaa, taariikhdu waa 29-ka bisha saddexaad 2022. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa insha Allah tix gabaya, tixdaas oo la yidhaahdo Abuurwaane ka horreeya. Waxay qayb ka noqon doontaa silsiladdii Lama Ilaawaan ee muddada socotay. Waxaana kula hadlayaa nimanka reer Waqooyi. Waxa aan dhihi doonana gabayga ayaad ku dhex arki doontaan. Waana kan gabaygii ee dhegeysi habboon. Asalkaba markaan maanse iyo gabay abuurayo, een ubaxa suugaanta iyo golaha soo aado, iska dhihiddu way foolxuntiyo soo uruursiguye. Afka maalintuu buuxiyaan erayga sheegaaye, iga hooya maantana mid baa aagga soo galay. Giraantaa la wada aaday ee lama ilaawaana, ee uu rag badan awlixiya aarmiga u qaatay. In yaroo dhankaygaa haddaan aragti faalleeyo, kuwii ooridii ay qabeen aydhiga u diiday, ee kaga ilmaysiiyey ay oohin tabinaysa, ee adduunku ceebtooda uu la amakaagayey. Mar haddaynan khaladkay galeen soo aslixinaynin, ma ahayn aleelahay inay gabayga aadaane, inay aamusaan baan raboy ereyga daayaane. Ilduuf weeye sugaantanay ku ololeeyeen, aqligaasa fiicane haddaan taaba la arkaynin. Abwaan hore siduu sheegay iyo aaqil talinayay, ogoobay sideedaba abuur waana ka horreey. Maahmaah asaliyaa ahayd iyo odhaah guuna, nin adduun ku noolow maxaa aragti ku laaban. Iminkana isaa qaba farriin gaaban baan odhan, idinkoon gartii aadinoon khaladkii soo oodin, oyna odayadiinni la iman inanta xaalkeeda, inaad gabayba soo aawishaan waa ardaalnimee. Aleelahay ma fiicnayn inaad maanso ulataane. Akhlaaq xumada aad qaayibteen uunku wow marag, is-atoorin iyo faan unbaad ku ibtilowdeene. Araa hore haddaan fiiriyiyo erayo maahmaah, nin ammaantii meershoo dadkiiyo uunka maqashiiyey. Riis nuugtay baa aaduqaa lagu itaalaaye, ilmaheeda taa qadisay iyo ubadkii dhaaryaayey. Arrintiinnu say haatan tahay meel lagu ekayda. Haddaan aadmigii idinla yiille ixtiraamaynin, astaan foolxun iyo ceeb idin abadan weeyaane. Afartaa intaan alif ka dayey meel ma ku ogaaday. Albaabada intii aan u furay erey xun ma u diiday. Shaxgaabkaa il duufee irmaan xidhana ma u ooday. Afar kale ma aadina haddaan soo alkumayaaye. Imaqlaay, afduub baan ku xidhi nimankii ii doori. Niman yahow af laba daan labaan hadal ilaa weyne. Anshax iyo wanaaggii ka tagay nimankii ii doori. Isdharriijin iyo faan unbay ku ambanayaane. Mana aha waxay eegga uun ku anfariireen. Asal weeye oo waa waxay ab u lahaayeene. Abidkoodba xaajada ma laha aaqil loo diree. Sida ruux asaasaqay unbay adhadhacleeyaane. Waa duul Ilaahay u galay saydun aragtaane. Miyay iibsanayaan haddaan odayba loo yeelin? Afartaa intaan alif ka dayey meel ma ku ogaaday. Albaabada intii aan u furay erey xun ma u diiday. Shaxgaabkaa il duufee irmaan xidhana ma u ooday. Afar kale ma aadina haddaan soo alkumayaaye. Imaqlaay, afduub baan ku xidhi nimankii ii doori. Haddaad gabayba soo aaddo ood maanso ulanayso, erayaad adigu qurisay baa la isticmaalaaye. Marna kuma anfaco gabay nin hore soo agaasimay. Arbow gaariyaha iyo raggaad ku andacoonayso, ajashoodu waagay go'day eegga ma ahayn. Iilkay ku sugan yihiin ilaahaw isxanfalee. Waxse laga exyoodaa jiro oon kugu ekoonayne. Maxaa nimanka aakhare u kacay loogu ololeeyey? Ubatada maxaa loogu diray? Imanba maayaane. Afartaa intaan alif ka dayey meel ma ku ogaaday. Albaabada intii aan u furay erey xun ma u diiday. Shaxgaabkaa il duufee irmaan xidhana ma u ooday. Afar kale ma aadina haddaan soo alkumayaaye. Imaqlay, afduub baan ku xidhi nimankii ii doori. Wuxuu uunku ceeb uga tagee ka istixyoonayo, idinkaa ku oonbaxa waqin kama ajootaane. Waad daba ordaysaan xumaha mana arkaysaane. Indhihiinna iyo dhaayihii Eebba idin siiyey, mar haddayna khaladkiiyo saxdii kala aqoonaynin. Ogoobay Isaaq waa horaad araggii beesheene. Waxba yaanan alifleyda gabaysii abaabuline. Iminkiiyo dhankaygii waxaan hadal ku soo ooday. Afcaddii adeentada xidhiya aaggii la marayay, ee ibilka didisiya horweyn galab arooraya. Iyadaaba eed sheeganuun ereygu weeyaan. Mar haddayna iidoor xumaha ka istixyoonaynin, afka oon ka xidhannaa midhaa kuba asaaboone. Afka inaan ka xidhannaa Ku wacan aragtidaydii. Wabilaahi towfiiq.